Warka markay diyaarinayaan, say u diyaariyaan dhegaysta idinku, ama BBC dhegayso ama VOA da dhegayso. Warka madaxdiisii markay bilaabaan, waxay ka bilaabayaan Israa'iil oo ka jawaabaysa gantaalo looga soo tuuray Gaza. Meeshay ka bilaabay fiirada khaa'inimadooda. Israa'iil oo ka jawaabaysa, mayadaa ka jawaabaysa masaajid dhulka haysata? Ma dhahayaan shacbiga reer Falastiin ee dhulkiisii la haysto ee gobonnimo doonka ah, oo sida caalamku uu xor u yahay, dowladuhu ay xor u noqdeen, inay xoroobaan rabaan oo hub ay isku difaacaan oo weyn ay haysanin, ayaa daandaansiga Yahuudda iyo dhulboobka ay wadaan ayagoo iska difaacaya yaa wixii ay heli kareen ayay ku soo tuureen. Laakiin waxay ka dhigayaan inay tahay Israa'iil midda isdifaacaysa, shacbiga Falastiin uu yahay midka wax weeraraaya. Qadino saas maaha. Dhulkiisa qofka lagu dagaalamaayo, qofkaas ayaa madluum ah. Yahuuddu lisaameeday rabtaa inay qaadato, waa laga celinaya. Marka innagana dareenkeenna ayaan qayb ka nahay inaan shucuubtaas caalamka ee maanta muujinaysa inay ka xun yihiin waxa ka socda Falastiin ayaan qayb ka nahay. Marka khudbada qaybta labaad taasaan ku soo qaadannay. Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacab lagu yaqaano dulmidiidka oo weligiis dulmi aan ogolaanin. Waa shacbi khayuur lidiini, diintiisa yani u qiirooda. Meel kastoo adduunka uu ka joogana ducadaas ayuu la daba taagan yahay. Marka caalamka islaamka o dhanna waa sidaas. Innaguna waxaan nahay qayb aan ka go'aynin caalamka islaamka. Marka qof walbow qaybtaada ka qaado duco, dadka xataa wax gaarsiin kara say ku gaarsiinayaan, leanna qadiyadu way kala caddaatay. Maxaa yeelay kuwa gaalada ah, Yahuudda, ayagoo loo jeedo ayay taangiyo siinaayaan, hub siinaayaan, lacag siinaayaan. Falastiin in wax la siiyana waa dembi ayay ku leeyihiin. Marka waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, gaaladu way iskaalmaysaa. Ilaa tafcaluuhu, mu'miniina, haddaa idinkuna saa yeeli weydaan, takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Sidaasaa la rabaa. Waxaan kaloon Falastiin ugu hiilin karnaa teenna Soomaalida ah inaan iscafinno oo waddankeenna aan dhisanno oo dagaallada dhexdeenna aan joojinno. Maxaa yeelay Soomaalidu si kastoo ay ra'yi u kala duwan yihiin, haddana waa dadkaas muslimka ah oo salaaddii jumcada tukanaaya, oo ramadaankii soonkii wada soomaaya, oo taraawiixdii wada tukanaaya, oo ciidda markay tukanayaan isu wada hambalyaynaya. Inayna cuqdad inagu dhex jirin waxaa ku tusaysa qof kasta oo Soomaali ah, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, ciidda marka la joogo wuxuu ka bilaabayaa: waxaan hambalyo u diraayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaa isdagaalanayaa waaye ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ama gudaha ha ahaadeen ama bannaanka ha ahaadeen. Waxa iskhilaafsan waa isla innagii un. Marka hambalyada aan isu dirayno meel kastoon joogno, maxaan isugu diraynaa? Ciiddaasaa inaga dhaxaysa, waan wada tukannay. Waxay arrimaha siyaasiga lagu kala duwan yahay, waxaa la rabaa xuduud inay leeyihiin. War intaa iyo intaan aan ku kala duwanaano, laakiin markay soo gaarto maslaxatulbeled, ummadda maxaa u dan ah, shacbigeenna maxaa u dan ah, dadka bannaanka jiraad ogtiin dhibaatada haysata. Haddaad u malaynaysaan dadka qurbaha aada inay janno ku jiraan, carruurtoodii aaway, akhlaaqdii aaway, maxay dareemayaan? Waxay jeclaan lahayn waddankii oo xasilan inay carruurtooda soo ceshtaan oo nolol fiican ay ku helaan oo ay yani imaadaan. Laakiin qori dab haddii lala hor taagnaado ma soo noqonaayaan. Haddayna soo noqoninna, intii ayagoo waaweyn tegey bannaanka inay diinta sii haystaan oo sii celceliyaan oo way dhici kartaa. Laakiin kuwa meesha ku dhashay ama ayagoo yar la geeyey oo subaxdii si iskool gaala ay u aadaan, 11 sac dib lagugu soo celinaayo, oo maanta oo dhan wax lagu soo akrinaya, aadan shaqo kulayn, adiga maxaa ku yaalla? Dadkii markaad waxay dareensayn 30 sanay maqan yihiin, way soo kartay, waddankiiyay rabaa inay ku soo laabtaan. Waddankiina dadkii joogayna, kuwa bannaanka joogo hadday rabaan fidno soo fuufi ha ahaadeen, kuwa gudaha joogo oo wacyi aan lahayn oo aan dareemaynin caalamku meeshuu u socdo iyo dhulka ahmiyada uu leeyahay iyo meesha aan degannahay istiraatiijiyadeeda iyo haddaan midowno dhaqaalaha aan helayni iyo haddaan walaalowno saan dad firfircoon oo wax qabsan kara u nahay iyo makriga ree gaaladu ay nagu haayaan dad aan fahmaynin ayaa dhibkaan weli kusii jirnaa. Marka waxaa la rabaa caalamku isbeddelayaaye, waana la hubaa mustaqbalka diintana iskale, Ilaahayna diintiisu u gargaaraya, waa la hubaa. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Hadduu Ilaahay rabo gaalada markiibuu ka arsan karaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Laakiin shaqaa laysu diray. War ayagoo xumaan bay ka shaqaynayaan, baatil bay wadaan, idinkuna xaq ka shaqeeya oo xaqaas difaaca. Intaan baa meesha taalla. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka wanaag ha laga wada shaqeeyo, ixsaanka ha laga wada shaqeeyo, ha la iswalaashado. Ummaddeenna Soomaaliyeed qiirada ku jirta ee ay Falastiin la qiiraysan yihiin.
Mid la mida dhexdeena intaan isu qiiroonno, yaa Soomaali ahay, yaa Muslim ahay, isu keenka ummaddeenna aan ka wada shaqayno. Innagoo wada jirna marka ayaan Falastiin u kaalmayn karnaa, laakiin innagoo innaga isdilayna maxaan isu kaalmaynaynaa? Hadda waxaaba inay haddaan ka hadalna qaar waxay ku dhahayaan, "War Falastiin maxaa uga hadlaysan idinka? Soomaaliyaba dhibkan ka taagan yahay." Waa wax la dhihi karo, laakiin haddana saasay tahay mashibaan ka dhanaa waa yahay. Waxaa la wixii aadan wada gaari karaynin lagama wada tago. Marka sida fiican waxay ahayd innagoo wada jirna oo walaale inaan walaalaheen kaalmayno. Marka kaalmada aad jeceshihiin inaad Falastiin gaarsiisaan, kaga bilaaba innagu inaan iscafino, oo dagaalka xaggaasa dagaal kale oo innaga dhexdeenna oo walaaltinimadeenna ah aan isugu imaanno, oo dhan walaalo noqda, juhdigaas aan gelinno. Markaas innagoo wada jirnaa, markaasaan Falastiin wax u taraynaa. Ayaga naftooda inoo soo duceeyaan oo Falastiiniyiintu waa isfahamsannahay maadaama isku qadiyad aan nahay. Ilaahay shacbiga Falastiin ayna dagaalka sokeeye saasayna dhahaan. Waxay leeyihin, dad waxaa tihiin wax noo tari kara haddaad midowdaan, laakiin qoftiisaba haysato saas ay tahay, teennana wayna haysataa. Waa adoo lugaha lagugu dhegan yahay, haddana madaxa ka dhaqdhaqaaq waay macnaha, oo hawshii yani ha isdhiibin. Teennan aan ka shaqayno oo midnimo iyo walaaltinimoa, ta ummadda islaamka inaga dhexaysana wixii aan ku tari karno aan ku tarno, aan ka wada qayb qaadanno. Saasay sharaftu inoogu jirtaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddaas reer Falastiin Ilahay inuu gargaaro, cadowgooda Ilahay inuu ka qabto, guusha ayaga Ilahay inuu siiyo, hubkaas ay haystaan ee yar Ilaahay inuu ku daro awooddiisa, meesha ay la rabaan Ilahay inuu gaarsiiyo, Ilaahay inuu uga dhigo hubkoodan ay soo tuuraayaan carradii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu yo maalintii Beder uu gaalada wejigooda ku tuuray oo uu dhihi jiray shaahat ilwujuuh, oo indhaha ka wada gashay madaafiicda Falastiiniyiinta, carradaas oo kale Allah ka dhigo. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, allaahumma armi sawaariikhahum. Ilaahow madaafiicdaas ay tuuraayaan adigu tuur, Ilaahayow, Ilaahay ugu hagaaji. Midka gaaladu ay soo tuuraysana, Ilaahaygii Nebi Ibraahim dabkii ka badbaadiyey ee yidhi bardan wa salaaman calaa Ibraahim, reer Falastiin sawaariikhda Yahuuddu ay ku tuuraayaan bardan wa salaaman Allah uga dhigo, bardan wa salaaman Allah uga dhigo. Gaaladaas Yahuudda ah ee muslimiintaas dhibaayaan dhagartooda iyo khiyaanadooda Ilahay iyagaa ku celiyo, Ilahay iyagaa ku celiyo. Allaahumma ajcal tadbiirahum fii tadmiirihim, allahuma ajcal tadbiirahum fii tadmiirihim. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك في الظالمين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك باليهود ومن والاهم المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وأخذل من خذل الدين والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.